Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waxaa maanta si rasmi uga furmay shir madaxeedka madaxda qaaradda Afrika ee ku Midoobay Ururka Midowga Afrika. Shirkan oo ay ka qaybgalayaan madax kor u dhaafaysa 50 ayaa waxaa shirkoodani uu kusoo beegmaya xilli dalka martigelinaya ee Itoobiya uu dagaal sanad iyo dheeraad socday uu ka jiro, kaas oo ka dambeeyey colaadda kasoo bilaabantay waqooyiga dalkaasi, gaar ahaan gobolka Tigray, kuna fiday deegaanada kale ee dalkaasi. Dagaalkan halkaasi ka socday sida lagu qiyaasaya ayay ku dhinteen dad gaadhaya kumanaan qof ah, iyadoo sidoo kalena ay ku dhaawacmeen tiro kale oo intaasi ka badan, halka dadka ku barakacayna aan la xisaabi karin. Sidoo kale shirkan ayaa waxaa hadhaya qodobada laga hadlayana ku jirta dhowr afgambi oo ka dhacay dalalka ku yaala qaaradda Afrika iyo cudurka COVID-19 ah oo saameyn ku yeeshay isu socodka dhaqaalaha iyo bulshada Afrikaba. Labadan qodob ee u dambeeya ayaa ah kuwa si weyn diiradda loogu saari doono sidii looga gudbi lahaa inta uu socdo shirkan maanta u furmay madaxda Afrika, kaasoo socon doona ilaa maalinta berri ah. Inta uu shirku socdo waxaa sidoo kale lagu soo qaadi doonaa macaluusha iyo abaaraha soo noqnoqday ee ka jira meelo badan oo ka mid ah qaaradda Afrika, ha ugu sii daraadana dalalka ku yaala bariga Afrika oo ay imika bilow u tahay, kaas oo durba saameyn ku yeeshay nolosha dad iyo dunyaba. Shirkii wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Afrika oo toddobaadkii hore lasoo gabagabeeyey ayaa hadal uu ka jeediyey guddoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed waxa uu si adag ugu cambeerayay afgembiyada cusub ee ka dhacay dalal ku yaala qaaradda Afrika, isagoo si gaara u xusay afgembiga ka dhacaya dalka Burkina Faso. Ra-iisul wasaaraha dalka Falastiin Maxamed Shahiya oo furitaankii shirka Midowga Afrika khudbad deer ka jeediyey ayaa ku booriyey madaxda qaaradda Afrika inaanay dhex ka noqonin qadiyadda madax bannaanida Falastiiniyiinta ay dhulkooda ka haystaan Israa'iiliyiintu. Waxa uu ku booriyey madaxda Afrika in isha lagu wada hayo qaabka Israa'iiliyiintu ula dhaqmayaan dadka Falastiiniyiinta. Si kastaba ahaatee, shirka Midowga Afrika oo kusoo beegmaya xaalad adag oo ay madaxa la gashay qaaradda Afrika ayaa si weyn isha loogu wada hayaa.